Bangiga Amal oo wada howlo lagu ballaarinayo xarumaha uu ku leeyahay bangigu magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxa uu xaruntiisii shanaad ka furtay magaalada Boosaaso. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune.
Bangiga Amal hore afar xarumood Boosaaso ugu lahaa ayaa maantay ka daafuray xaruntii shanaad gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana waddada ka timaada Gaca, taasoo hormarta warbaahinta SBC. Munaasabadda lagu daafuraya xarunta shanaad ee Amal Bank ay ku yeelatay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka gobolka Bari, madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, isma iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha bangiga Amal, Siciid Cali Shir, ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey xarunta cusub ee Amal Bank ay ku soo kordhisay xarumaheeda magaalada Boosaaso.
Waxaa magaalada Boosaaso uga furnaa afar laamood. Laanta weyn oo ah Amal Plaza ku taal oo ku dhegan Masjid Rawda, laanta labaad oo ahayd suuqa caanaha, laanta saddexaad oo ahayd dowladda hoose, laanta afraad oo aan ka furnay shirkadda Macruuf faraceeda marka laga baxayo magaalada ku yaalla gudaheeda. Tan waa laantii shanaad aan ka furno magaalada Boosaaso. Furitaankaas laamaha aan furayno waxay qayb ka yihiin higsiga, hiraalka iyo himilooyinka bangiga. Hiraalka ama visionka bangigu waa inaanu noqonno, haddii Eebba idmo, hormuudka bangiyada islaamiga ah Geeska Afrika. Si aan u gaarno hiraalkaas, waxaanu himilo ka dhigannay inaannu qayb ka noqonno horumarka bulshada, ha noqoto qofkii, qoyskii, sharikaadkii, hay-adihii iyo dowladdii intaba. Ku tartami mayno lacago fara badan, inkastoo aan wax badan hayno. Ku tartami mayno dhismayaal fara badan, inkastaan isleeyahay waxaan nahay shirkadda ugu hantida badan ee fixed assetka, assetka hantida maguurtada Soomaaliya. Waxaanu ku tartamaynaa waa ku dheganaanta shareecada Islaamka. Waxaa naga go'an inaanu noqonno bangi wax kasta uu qabanayo loo bandhigay shareecada Islaamka.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee warshadaha Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi, iyo Jenaraal Cali Ismaaciil ayaa dhankooda ammaanay hawsha uu bangiga Amal u hayo ummadda.
Runtii bangiyo badan way jiraan, laakiin iyo hadda oo aada u shaqeeya waddanka, laakiin Amal waxay dheer tahay mar walba soo bandhigidda horumarka ay waddanka u samaysay dhinaca maaragtay shareecadda, dhinaca dhaqaalaha. Bangiyada badan ee furayso runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Waxa weeye adduun iyo aakhirada iyo horumarka haddaan rabno inaan ku soconno, waxaa la rabaa inaynan ka gaban Ilaahay subxaanahu wa tacaala manhajka inoo dejiyey oo shariicadii ah. Adduun iyo aakhira kaasaa lagu horumaraya, hadday dhaqaale tahay, hadday tahay mid system kasta oo kaleeto. Taas waxay tahay waa Amalna waxay la tahay systemka hadda warbixinta guddoomiyaha bangiguna ka siiyey waa midaan soo dhowaynaynaa, ku dayashana leh.
Suldaan Maxamed Galxor ayaa dhankiisa la dardaarmay maamulka bangiga Amal, isagoona ammaanay shaqada ay hayaan.
Horta Amal Banki waan ku soo dhaweyneynaa mashaariicda ay waddo, adeegyada ay waddo, laakiin waxaanu ku xusaynaa xilli loo baahnaa baad wax bilowdeen. Waanu ku xasuusanaa xilli loo baahnaa oo bangiya jirin oo dowladda dhexe hadda waaba jirtaaye ayanba jirin, markaas ayaad wax qabateen. Taa tafaasiisha shacabka o dhan baa ku dheeraan mayno, insha Allah wayna ka mahad celinayna. Tan labaad, laba kelimo idinkaan idinka baahan yahay, laba kelimo shacabka idinka baahan, laba shay. Laba idinka baahan yahay waxaa weeye in aad ogaataan in yahay customerku boqorkiinni, the customer is king, isagaa boqornitaa ogaada, saa qancan lahaydeen.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, ayaa gebagabadii ku dheeraaday waxqabadka bangiga Amal, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay inay qoraan shaqaale cusub.
Amal waxyaalo badan oo aanan muxuu ku boorinayn shirkadaha kale oo Amal gaar u ah baan rabnaa inay muxuu ahayde dalka iyo dadka ay u qabato. Wax badan waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye ka qaybgalkii muxuu ahayde masiibadii abaaraha iminka muxuu ahayde waxay ku jirtaa shirkadaha muxuu ahayde ka qayb qaatay xilligeed, welina waa laga sugayaa in muxuu ahayde ay dib uga qayb qaataan. Marka waxa weeye hadda meel cusub waa fudheen, shaqaalihiinni keliya isku wareejinayso afar shan haddaad soo kordhisaan, dee waxay noqonaysaa muxuu ahayde dadka waxba u soo kordhaya.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, gudoomiyaha gobolka Bari, ayaa si toosa xariga uga jaray xarunta shanaad ee bangiga Amal uu ku yeelanayo magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.